Telefishinka Som News TV ayaa waxa uu saaka subaxnimadii hore gaadhay degmada Salaxley si uu wax uga ogaado dhibaatada ay soo gaadhsiiyeen roobabkii dabaylaha watay ee waxyeelada soo gaadhsiiyey degmada Salaxley. 16-kii bishan ayaa bilaabmay saacaddu markay ahayd 6-dii fiidnimo saacadda Afrikada Bari. Roobkaasi ayaa waxa uu watay dabaylo xoogan. Isla muddo 3 daqiiqo ah gudahood oo dabayshaasi socotay ayaa waxa uu degmada Salaxley u geystay khasaare baaxad leh, iyadoo dad gaadhaya 14 qof ay dhaawacyo fududi ka soo gaadheen. Sidoo kale hal qof oo ilmo caruur ahina uu ku dhintay. Roobkaasi dabaysha watay ee maray degmada Salaxley ayaa waxa uu burburiyey guryo gaadhaya ilaa 50 guri, kuwaasoo iskugu jiray daaro dhagax ah, jiingado iyo aqal Soomaali bas ah. Dhinaca kale, roobkaasi dabaylaha wata ee ku dhuftay degmada Salaxley ayaa saameyn weyn ku yeeshay xarumaha dowladda sida cisbitaalka degmada, dugsiga sare ee degmada, dugsiga hoose dhexe iyo xarunta agoomaha. Telefishinka Som News TV ayaa waxa uu waraystay maamulka degmada Salaxley, kuwaasi oo ka xog warramay sida ay roobabkaasi dabaysha watay u waxyeeleeyeen, iyagoo fariina diray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay runtii halkan aan warbixin yaro kooban idinka siino, inkastoo maanta o dhan warbixinta siinaynay. Roobku wuxuu daayay 6:21 markay ahayd saacaddu ayuu daayay. Wuxuuna hayay muddo yaroo kooban oo aan ka badnayn 5 miridh. Duufaantu waxay socotay muddo ka yar 2 daqiiqadood. Waxay dabayshu ka timi dhinaca galbeedka ayay ka timi, roobkuna wuxuu ka soo daayay dhinaca waqooyi. Waxaad moodaysa inay isku soo yaacayeen sida gantaalahoo kale ayay u socdeen. Xawaarahay ku socdeen lama odhan karo wuxuu ahaa caadiya, wuxuu ahaa mid khayral caadi oo aynan hore u arag. Sanqadha iyo dhawaaqa ka baxayay dabayshaas weligii nolosheeda hore umaanu maqlin. Dadka oo dhammi waxay yaabeen oo argagax bay ku noqotay, sida diyaarad kacaysa oo kale ayay u socotay dhinaca orodka iyo dhinaca marka loo eego guuxaba. Isla markiiba waxaa la arkay magaaladii oo dhulka taalla. Hal qof ayaa ku geeriyooday, 13 qof ayaa dhaawacyo soo gaadhay, laakiin dhammaantood waa dhaawacyo fudud, alxamdulilaah. Guryaha dumay ee daaraha ah tiradoodu ee dadka shacabkii leeyahay waa 24. Basaska dadku ay u badnaayeen noloshoodii ay ku jireen waa 31. Sandaqadaha mexeradaha ahaa ee ganacsatadu ay lahayd waa 11. Danta guud ee burburtay waa 7, uu ka mid yahay iminka dugsigan agoomaha aynu joogno. Magaalada Baxadha meel aynoo xigtaa iyadana saddex guri ka dumeen. Wuxuu dhaawac ka soo gaadhay ilmo yar oo, maxaan ku rahday, aan ka bixin 40-kiiba ka bixin ayuu dhaawac ka soo gaadhay. Intaas ayaanu, maxaan ku rahday, xogta imika aanu hayna rasmiga ah ee dhibaatadaas iyo xaddiga ay leeg tahay ay tahay. Waxaanu runtii fariin u diraynaa, annagoo uga mahad celinaynaa wafdi ka socday xukuumadda oo isugu jira noocyo kala duwan oo hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, oo isla markaana soo gaarsiiyey, maxaan ku rahday, wax yaroo emergency ahoo oo ugu talagalay dadkaasi inay maanta ku noolaadaan iyo bustayaal yaroo ay huwadaan iyo waxaas. Waxaanu u diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland baaq baanu u diraynaa. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, iyadoo hore loogu guda jiray musiibadii ballaarnayd ee ka dhacday galbeedka Somaliland, haddana waxaanu rajaynaynaa inay halkanna iman doonaan, ay soo gaari doonaan dhammaan ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah oo dhammi, hay-adaha samafalka, kuwa localka ah, kuwa dawliga ah, dhammaantood waxaanu rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inay iman doonaan. Waxaanu aad ugu faraxsanahay wasaaraddii waxbarashada iyaduna markiiba na soo gaadhay oo inoo timi. Meelaha adeegyada danta guud ee burburena waxbarashada ayaa ugu badan. Dugsigana waa dugsigii agoomaha, secondarygii baa ku xiga, dugsigii hoose dhexe ayaa ku xiga. Intaasoo dhammi waxa weeyaan runtii waxyaalaha dee waxbarashada ay ka howlgeli doonaan. Waan idinka mahad celinaya inaad noo timaadaan. Baha saxaafadda waxaanu uga mahad celinaya, isla markiiba wayna la soo xidheen. Horn Cable baa ugu horreeyey. Isla markiiba dad qurbaha ku nool ayaana nala soo xidhay oo ka daawaday markiiba, maxaan ku rahday, warbaahinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa kaalinta muhiimka ah ee ugu jirtaan bulshada reer Somaliland, ee wax kasta oo meel ka yimaadaba ay isla markaaba ugu gudbisaan dhammaan bulshada reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Jawharow Cali, agaasimaha cisbitaalka iyo weliba dhakhtarka cisbitaalka guud ee degmada Salaxley ayaa ka waramay bal dhaawacan iyo weliba sida uu u soo gaadhay dadweynaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha balaaye adigu aafa ka dhacday, duufaan baa ka dhacay. Isbitaalka waa arkaysaan, jiingadaha bar buu ka qaaday. Magaaladii waa soo marteen oo guryo badan buu dumiyey, sandaqado badan buu dumiyey. Kolley dee dhibaato aad u ballaaran baa ka dhacday, ilmo yari waa ku dhintay. Warbixin aad u ballaaran kolley waxaa keeni doona inta badan in aanu wada soconno ee TV-ga, insha Allah bismillahi kariim. Anigu laakiin wuxuun baan sheegayaa horta dhimashadu inay tahay hal qof, isbitaalkana uu waarkaas uu ka qaaday jiingadda, secondary uu dumay oo ka qaaday.
Primary iskuulka wuu dumay, iskuulkii agoomuhu wuu dumay oo macadeyrkii baa dumay. Adigu isugeyn tirada waxaa la sheegayaa imika aynu soo wada mari doonaa 18 bas oo basaskan dadku ay ku jireen, 28 bas, 24 guri oo uu ka qaaday daara jiingadaha uu ka qaaday iyo 13 jiingadood oo uu sidooda u fujiyey. Bilaada dhacday waa inta. Kolley warbixinteeda inta kalena waxaa idin siin doonaa Dhakhtar Farxaan oo isna isbitaalka dhex joogay markii ay waxaanay dhaceen.
Daawadayaal, hadda waxaanu la taagannahay Dhakhtar Farcaa, Doctor Farxaan oo ah digtoorka dhakhtarka Salaxley. Bal doctor, waxaad nooga warantaa hawshani iyo aafadani bal sida u dhacday iyo weliba inta qof ee ku dhaawacantay, intay dhimashadu marayso, dhaawac siduu kale yahay.
Waad mahadsan tahay. Shalay galabnimadii 26 meelahaas daqiiqadood ayaa waxaa soo dhacday roob baa daayey. Markaa duufaan baa timid magaaladii kusoo horreysay, annagana waa naqaaday. Marka dadkiina soo gaadhay wax ka mid ahaa ilmo yaroo geeriyooday oo dhintay isagu iyo qaar kale oo ilaa iyo dhowr iyo tobana, kuwaas soo dhaawacay fuduudanka ay noqdeen. Markaan wada eegnay, marka habeennimadii way iska wada noqdeen, xafadii ku noqdeen. Waxaa jira dhaawacyo yaroo kale ayaguna ka jira xaggan Baadhamal laga soo hadlayay, iyaga halkaasaa lagu soo daweeyey, halkooda loogu tegay, waa lasoo eegay, waxay tagay iska fiicnaadeen. Marka khasaaraha inta kale magaaladu ku badan yahay xagga isbitaalka waxaa ku dhacay ugu badan waxaa qaybta nafaqada carruurta ayaa dumisa ku timid oo jiingadii ka qaadmeen. Alxamdulilah, carruurta waxba kuma noqon iyo annagu waxba kuma noqon, saasay wax u dhaceen.
Hadda ma jiraan dad dhaawaca oo dhakhtarka yaalla?
Hadda wax dhaawac dhakhtarka yaalla ma jiraan. Badanaa dhaawacyo fudud bay ahaayeen, way gurigooda ku noqdeen, ilmaha yaraa ku dhintay mooyaane, ku yaalana waxba kuma noqonin. Marka waa mahad celinayna dhammaan TV iyo
Roobkaasi ayaa sidoo kale dhibaato u geystay deegaanka Bahadhameel ee hoos yimaada degmada Salaxley, iyadoo dhinaca kale waxyeello uu gaadhsiiyey beeraha. Maayirka degmada Balligubadle gobolka Hawd ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo gaadhay degmada Salaxley, waxaanu sheegay intii awoodooda ah inay taakuleen ka geysan doonaan dhibaatada roobkaasi dabaysha uu u geystay dadka ku nool degmada Salaxley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 6dii ayaan ka soo baxay Balligubadle. Waxaa ka dhacay duufaan baa xalay ka dhacay. Maadaama aanu laba degmo isku xidhno walaalanay, inuu deed ka horreyno kulbatii ay dhibaata ay gaadho. Waxaa soo galay 7dii barkii halkan soo galay. Dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ka dhacday. Dhowr iyo 20 guri way dumeen, dhowr iyo 30 guri oo nooca la beebeega way iyaguna way dumeen. Ilaa toddoba meelood oo meelihii dowladdu ahaydna jiingada wada qaaday oo dugsiyadii ay ku jiraan. Markaa khasaare fara badan baa aad iyo aad ayaa ka dhacay xalay degmada Salaxley. Markaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha, xukuumadda, ganacsadayaasha inay ka qayb qaataan dhibaatada duufaanku keenay oo dadka dibadda fadhiya wax loo qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii la yidhaa annaga lafteeda inaanu qayb ka qaadano degme ahaan iyo gobol ahaanba.
Waxaa iyana xusid mudan inay Salaxley soo gaadheen mas-uuliyiin ka socda dhanka xukuumadda, kuwaasi oo kaalintii laga filanayay inay kaga qayb qaataan mashaqada halkaasi ka dhacday ay aada u liidatay. Dadweynaha ku nool degmada Salaxley ayaa fariin u diray guud ahaan xukuumadda, ganacsatada iyo qurbajoogta ka soo jeeda gobolka inay si deg dega ugu soo gurmadaan xaaladda adag ee la soo gudboonaatay degmada Salaxley gudaha.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad aragtaan, halkan waxaa ku waxyeeloobay qoyskan aynu dhex taaganay. Waxaa ku noolaa cooshkan yara dumay ama buulkan dumay 11 carruur ah. Waxaad aragtaan carruurtii iyo waxarihii iyo alaabtii soo dhex taalla sidaad muuqaal ku aragtaan. Waxaanu leenahay dadkan caawimaha lala soo gaadho, caawimo degdega oo ma garanaysa. Ayago idinka arkaya carruurtii halkay wax ku cunayaan. Xalay toole xataa meelay seexdeen baa inoo dhexanta halka ku garaacsi. Cid kastoo ka damqanaysa waxaan leenahay carruurtiina loo soo gurmaday dadkan ku waxyeeloobay duufaantan Salaxley shalay ka dhacday.
Bal waxaad ka warantaa, waxaa lanoo sheegay inay wasiir ku-xigeen iyo weliba barasaabeedi yimaadeen. Bal ka warrama dadkaasi maxay idiin keeneen se laakiin maxay caawimadii la soo gaadheen?
Horta hordhac bay ahaayeen qoladaa wafdiga way noo timi, laakiin ballanqaadyo badan bay bixiyeen oo ay magaalada ugu ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan. Laakiin waxay sideen wax yaroo degdeg oo gargaar inuu jiro degdeg, walow aanu saluugnay waxaasoo ahaa waxaan ku filan uu ahaa iska roge yar. Dee magaalada dhibaatada intaa leeg ka dhacday inay yidhahdaan waxaanu keennay intaa iyadoo wanaagsan.
Degmada Salaxley ayaa waxaanu kula kulannay aabbaha dhalay ilmihii yaraa ee u geeriyooday dabaysha ku dhufatay degmada Salaxley.
Nagu kacay 6dii galabnimo shalay. Maxay haytoy, guriga waan ka maqnaa anigu, xaaskun baa ku jiray. Gabadha iyo saddexda carruura joogay. Carruurtaydu waa saddex. Kaa dhintay Iyo laba kale. Markaa gabadhu markuu aqalku xagga soo dumay ayay ka soo qabatay kii weynaa. Markay ka soo qabatay, kii yaraa wuu ka muruxsaday, halkii aqalku kusoo dumay ayuu hoos galay. Sidaa ayuu qadarku u dhacay.
Warbixintaasi waxaa idinka soo diyaariyey degmada Sallaxley wariyaasha telefishinka Som News TV, Maxamed Xuseen Ibraahim iyo Mawliid Maxamed Siciid oo gaadhay degmada Sallaxley.